Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxaay ku beegan tahay 27-ka bisha Julaay sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon qowmiyadda Soomaali dhaladka ee loo aqoon jiray Jareerweyne door ceenkee ayay ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse? Madaxweyne Mustafa Cagjar: Al-Shabaab dowlad deegaanka waxa ay moodeen Soomaaliya oo kale. Madaxweynaha Jubbaland oo magacaabay wasiiro iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgana la wadaag saaxiibadada, page-kenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay door ceenkee ah ee bulshada Soomaali dhaladka ee loo aqoon jiray Jareerweyne ay ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse. Bulshada Soomaali dhaladka ah ee kal hore loo aqoon jiray magacyada Jareerweyne iyo Baantuu ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn lixaada ku yeelanayay siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la rajaynayaa inay kasoo muuqan doonaan haldooro cusub oo kasoo jeeda bulshada Soomaali dhaladka ee loo aqoon jiray Jareerweyne, kuwaas oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeesha siyaasadda guud ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu tiriyaa mid aada ugu dhow bulshooyinka iyo dadyooga aqoon-yahanada ah ee kasoo jeeda bulshada Soomaali dhaladka ah ee loo aqoon jiray Jareerweyne, kuwaas oo inta badan lagu dulmo gobollada dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan guud ahaan qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ee loo aqoon jiray Baantuu ama Jareerweyne ayaa ka rajaynaya xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse ee maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono inay iska dhex arki doonaan, islamarkaana ay noqon doonto muraayad ifafaallo ka bixisa sannadaha soo aadan in bulshooyinka qowmiyadda Soomaali dhaladka ah ay saameyn lixaadla ku yeeshaan guud ahaan Soomaaliya oo inta badan oo lagu dulmi jiray xaquuqdooda. Dhinaca kale, dil ka dhacay magaalada Burco iyo faahfaahinno ka soo baxaysa. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Burco ee deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in toorey ama mindi lagu dilay mid ka mid a dhallinyarada magaalada kadib markii ay iskhilaafeen wiil kale. Wiil kale dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdisamed Axmed Maxamed Ajab ayaa u geeriyooday mindidii uu geliyey wiil kale oo uu gacanka hadal dhex maray xilli ay ku sugnaayeen dooxada ama goob biyo fariisin ah oo ku taalla magaalada Burco. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen saacado kadib waxaa suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan wiilkii dhallinyarada ahaa ee wiilka kale tooreyda ku dilay. Waalidiinta Cabdisamed Maxamed Axmed Ajab ayaa ka dalbaday xukuumadda Somaliland inay u cadaalad helaan wiilka wiilkooda dilay, islamarkaana baaritaano dhaba lagu sameeyo sida uu dilka u dhacay. Madaxweyne Mustafa Cagjar: Al-Shabaab dowlad deegaanka waxa ay u haystaan sida Soomaaliya oo kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ku sugan aagga degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kulul uga hadlay weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab iyo guusha ay ka gaareen. Madaxweynaha waxa uu sheegay in xoogaga Al-Shabaab ay yihiin kuwo si weyn ugu xoogan Soomaaliya, islamarkaana dowlad deegaanka ay u malaynayeen in uu yahay sida Soomaaliya oo kale oo sida ay doonaan ka yeelanayeen si ay dalal shisheeye u soo farageliyaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in Al-Shabaab ay ku fashilmeen weerarkii ay kaga qaadeen dhulka dowlad deegaanka, isagoo u mahadceliyey ciidamada iyo shacabka oo iskaashaday dagaalkii lagala galay Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay soo gebagabeeyeen, haatanna ay wadaan wejigii labaad si ay uga hortagaan cadowga, ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland oo magacaabay wasiiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay wasiiro iyo ku-xigeenno, iyada oo la isku bedelay wasaaradaha qaar si loo dardargeliyo shaqada loo hayo bulshada. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu magacaabay laba wasiir iyo weliba laba wasiir ku-xigeen, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Faarax Mukhtaar Daa'uud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Maxamed Cusmaan Jaamac, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Xamse oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay markii ugu horreysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay muddo kooban ku soo afjareen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guusha ciidamada Liyu Boolis ay horseedeen taageero ay ka heleen shacabka, gaar ahaan haweenka, kaasi oo gurmed magaalada Jigjiga oo ciidamadan la daba taagnaa biyo iyo caano iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxa uu hadalkiisu intaa ku daray in haweenka Soomaaliyeed ay dowladda garab istaag u muujiyeen doonaan, ayna ka mid noqon doonaan golaha wasiirada, hase yeeshee dhankooda looga baahan yahay in ay diyaar u garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay ka aamusnayd weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Gunti iyo gabagabadii, Somaliland oo muddo u qabatay in deegaanadeeda ay isaga baxaan dadka ajaanibta ah. Maamulka Somaliland ayaa ku amray in muddo 20 maalmooda ay deegaanadeeda isaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aanan haysan sharciga, kuwaasi oo ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay laanta socdaalka Somaliland ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 28-ka bishan toddobaad ee Julaay 2022 ilaa iyo 17-da bishii sideedaad ee inagu soo aadan dadka ajaanibta ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland ay isaga baxaan. Sidoo kalena shirkadaha, hay-adaha, ganacsatada ay ka howlgala shaqaalaha ajaanibta ah in ay ka shaqeeya oo qura ajaanib ka haysta dalku joogga saxda ama fiisaha ama aqoonsiga. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulantay, nabadgelyo.